Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta. Barnaamijkeena falaqeynta caawa waxaynu ku qaadaa dhici doonaa: dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya, iyadoo horaantii ka carootay dowladda Soomaaliya waraysi uu bixiyey safiirka uu kaga hadlayay arrimaha ciidamada Masaarida ee la keenaya Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku falaqeyn doonaa saraakiil hordhac u ah ciidamada Masaarida ayaa soo gaaray Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay safarkooda ku aadan soo gaarista ciidamada ka hor? Barnaamijka waxaa qayb iga ah Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Cabdiyare, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya. Haddaba maxaa wax laga weydiiyey su-aalaha ku aadan waraysigii uu ka bixiyey ciidamada Masaarida ee la keenaya Soomaaliya?
Muuse, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay u yeertay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay wax ka weydiisay arrimaha la xiriira waraysiga uu bixiyey, islamarkaana uu siiyey mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uga hadlay ciidamada la keenaya Soomaaliya ee Masar ka socdo, kuwaas uu sheegay inaysan ahayn ciidamo taariikh nabadeed aanan lahayn. Safiirka dowladdu waxaa la sheegay in ay waraysigaas si aada uga carootay, islamarkaana uu weydiisay sababta arrimaha Soomaaliya uga hadlayo, islamarkaana maadaama uu yahay safiir dowlad shisheeye ama dowladda Itoobiya u fadhiya, labada dowladood oo Masar iyo sidoo kale Soomaaliyana ay labada dowladood oo Masar iyo sidoo kale Itoobiyana ay biyaha webiga Niil ay isku haystaan. Iyadoo taa ka jawaabaysa ayaa waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay kulan ay ugu yeertay safiirka, waxyaabaha ku dhaliyey iyo sababta uga hadlay. Waxaa la sheegay in kulamadaasi looga hadlay in la dhaafo hadallada adag ee warbaahinta la isku marsiinayo, islamarkaana ciidamadaas lagu durayo. Safiirka waxa uu sheegay in aragtidiisa uu ku cabiray oo keliya ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya la keenayo in Masar aysan ahayn dal nabad ahaan u diyaarsan oo ciidamada taariikh dhinaca nabadda aysan ahayn. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la sheegay inuu weydiiyey sababta ku kaliftay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in aragtidiisa uu ku cabiray islamarkaana ahayn wax uu ku tarjumayo dowladda Itoobiya guud ahaanteeda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn wareysigaas uga carootay, waxaana wasiirku uu sheegay in looga baahan yahay in safiirada ay ixtiraamaan wadamada ay joogaan oo ay u joogaan dowladaha shisheeye. Dowladdii ku xadgudubtana waxaa la sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliyana waxa uu si kulul uga hadlay ama si dheer u falanqeeyey ciidamada Masaarida ah ee la keenaya Soomaaliya iyo dowladda Masar. Waxa uu sheegay haddii ay wax u qabanayso in wadamada Carbeed iyo sidoo kale kuwo dariska la ah oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya oo Gaza iyo sidoo kale wadamo kale oo Liibiya iyo sidoo kale Suudaan ay ka mid yihiin inay gacan u fudi lahayd oo wadamadaasi dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Marka Masaaridana indhaha ay ka qabsatay sababna aysan jirin Soomaaliyana ay ciidamo usoo daabashana. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ahayd dadkii naf iyo maal u huray Soomaaliya sidii nabadgelyo ay yeelan lahayd, islamarkaana Itoobiya Masar labadaba aysan muhiim aysan ahayn in la isbarbar dhigo, maadaama Itoobiya muddo dhowr iyo toban sana Soomaaliya ay joogtay. Marka aragtidaas ayaa waxaa laga weydiinayay dowladdana. Waxaa la sheegay in safiirka ay ku amartay inuusan mar dambe ka hadlin arrimaha la xiriira Masar si loo ilaaliyo nabadgelyada ciidamada ay ku imaanaya Midowda Africa ee loo yaqaano AUSSOM ee ciidamada Masaarida Itoobiyana hore ay wada joogeen Soomaaliya.
Cabdiyare, maxaa laga ogyahay safiirka markii u yeertay dowladda Soomaaliya waxyaabihii ay kaga wada hadleen?
Inta badan waxaa wax laga weydiiyey wareysiga uu bixiyey islamarkaana uga hadlayay ciidamada dhinaca iyo Masaarida safiirka iyo sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay xal rasmi ah ka gaareen waxyaabihii jiray. Safiirkana waxa uu raaligelin ka bixiyey wax alaalay wixii dowladdu ay dhibsatay, maadaama uu aragtidiisu ku cabiray, islamarkaana dowladda Itoobiya aysan ka mid ahayn waxyaabihii ay usoo wakiilatay safiirka. Marka qodobadaas ayaa diiradda lagu saaray wareysiga iyo waxyaabaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka carootay ee natiijada labada dhinac ka soo baxay wareysigaasi. Dhinaca kalena safiirka maanta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona kala hadlay ciidamada jooga Itoobiyaanka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulan iskaashi dhinaca amniga dagaalka dhanka Al-Shabaab inay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynaha.
Cabdiyare, maxay u dhimi kartaa xalista ama dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib kiiskii badda ee laga gaaray xalka, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya uu xalkeeda oo dib usoo hagaagay?
Dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya muddooyinka ugu dambeeya xiriirkooda aad u wanaagsanaa, inkastoo dowladda Itoobiya aysan marnaba si oo cad aysan u shaacin ay ka noqotay guud ahaan, islamarkaana ay baabiisay heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, inkastoo khilaaf badan heshiiskaasi u abuuray, islamarkaana labada dhinac ay falanqeeyeen oo Itoobiya sidoo kale Soomaaliya, laakiin isku soo dhawaasho uu ka shaqeeyay arrinta madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin waxay u dhimi kartaa haddii khilaaf uu dhaco, waxaa laga yaabaa Itoobiya inay cusboonayso heshiiskaasi, marinbadeedna halkaas ay ka hesho. Masaarida oo arrimahaas kasoo horjeeda oo heshiis dhinaca difaaca la gashay Soomaaliyana, waxaa la sheegay ama waxaa laga cabsi qabaa in iyadana ay tallaabo qaado. Marka Soomaaliya waxaa u muuqataa in dowlado waaweyn ay heshiis la gashay oo dhinaca difaaca ah, waxaana ka mid ah Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waa laba dowladood oo quwado leh ama dowlado aada u waaweyn, isla markaana si weyn u taageera dhinaca amniga, ciidamo kala duwan u tababara. Marka weli Itoobiya si rasmi ah uma shaacin inay ka noqoto guud ahaan heshiiskaasi, laakiin haddii Masar Soomaaliya imaato, wax kasta ayaa laga fili karaa Itoobiya ama dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo ciidamada iyo guud ahaan waxay sheegeen inaysan jirin cabsi la xiriira ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la keenaya, laakiin waxay ku tilmaameen in qowleysato ama xasilooni darro gobolka ka abuuraya Soomaaliya la iskugu keenayo.
Cabdi Yare, waxaa inagu maqaala ah inay magaalada Muqdisho ay soo gaareen saraakiil horudhaca ciidamada Masaarida ee la keenaya Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa booqday saraakiil dhinaca difaaca ah ee ka socdo dowladda Masar, kuwaasoo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ama ay yihiin kuwo hordhac u ah ciidamada Masaarida ee dhowaan dalka kusoo wajahan. Waxa ay gaareen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka, iyagoona la kulmay labada dhinac oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhiggaba. Waxaa laga hadleen ama waxay ka hadleen halkii la dejin lahaa ciidamada, iyadoona la sheegay ama wararku qaar waxay sheegayaan in Beled Xaawi iyo sidoo kale Hiiraan ciidamada Masaarida la geyn doono, islamarkaana saldhigyo halkaas laga sameyn doono. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Masar waxay sheegeen hordhac u yihiin ciidamadii waddanka kusoo wajahnaa, islamarkaana qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday Masaarida ah. Marka waxay u muuqataa in dowladda Masar ay diyaarisay ciidamadii iyo sidoo kale guud ahaan arrimihii la xiriiray soo daabulidda ciidamadaasi. 1091 askari weeyaan ciidanka Masaarida sida sharciga howlgalka Midowga Afrika qaybta ugu ah, laakiin waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay ka badan yihiin oo inta badan ay yihiin ciidamo fara badan oo ilaa 10,000 oo askari ah. Beled Xaawi ayaa ka mid ah meelaha la dejin doono, sida ay tilmaamayaan warar lagu kalsoonaan karo.
Waa tahay daawadayaal, falaqaynteenii caawa qodobada ayaa ugu waaweynaa. Intaa ayay inooga eg tahay falaqaynta oo idila socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow iyo sidoo kale Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.